Shir ay yeesheen guddiga la socodka xaaladda COVID-19 ee maamulka Koonfur Galbeed uu shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Maxamed Nuur Maxamed ayaa waxaa looga hadlay arrimihii ugu dambeeyay COVID-19 ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidii wax looga qaban lahaa cudurka. Shirka ayaa kasoo baxay amaro cusub oo ku socda darawalada gaadiidka loo yaqaano bajaajta iyo dhaweeyaha ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana amarada ay yihiin kuwa looga hortagayo faafidda cudurka COVID-19. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Ilyaas Siciid Cali Qalinle, isagoona faahfaahin ka bixiyey kulanka iyo waxyaabihii kasoo baxay. Waxa uuna sheegay laga bilaabo 24-ka bishan Maarso ilaa iyo 27-ka bisha Maarso 2021 dhammaan deegaanada maamulka aysan ka shaqayn doonin gaadiidka loo yaqaano bajaajta iyo dhaweeyaha, sababtana ay tahay mid la xiriirta u hoggaansamid la'aanta go'aanadii ay dhowaan soo saareen guddiga ee ka mid ahaa xirashada afsaarka ama face maska iyo in dadka ay kala fogaadaan.
Caadadanin hayti geega waybaaba weelanay kulankii una inta badan runtii iska xog wareysadaani xaaladoogan ka dambooyi ee cudurkan COVID-19 iyo qaabka maylaraayo saadwalinku qabada kora iyo xakameyntiis. Runtii kulankaasoo uusa dhexmaray guddiga la dareerowka arrimo COVID-19, kaasoo waana geega uusa nin shir guddoomiyayo kusimaga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Koonfur Galbeed, mudane Maxamed Nuur Maxamed Macalin. Kulanka guddiga geega iyo uniska kooyan runtii waybaaban kudahoweena 24-ta saacan ka damboyti xaaladoogii COVID-19 dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo runtii maylaraayo usaada dhibaato eediyeed amba aan uskahayo cudurka kan, gaar ahaan magaalooyinka shal ah, magaalada Baydhaba, magaalada Afgooye iyo magaalada Baraawe iyo deegaano runtii oo tuulooyin xataa yal ha ku sheegahay cudurka kan oo maylaraayo saameyn baan kahay. Guddiga way baaba la fugureena amba maylaraayo saada eediyeed aan falaqeena runtii qaabka iyo wasaaradda caafimaadkaba runtii iyo hadduu qorwalan kuwadda iyo qaabka maylaraayo isku kaalada kora sida lin xakameeyay kor faafitaanka cudurka kan. Runtii shirka kan runtii waybaaba ku gudisanayay shirateedii hore. Shirka kan waybaaba laha ka saaray runtii awaamiir eediyeed muhiiman ah oo dhammaan maylaraayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ka wajahan. Qodobkan ka muhiimsan oo laha ku saaray wayba waa ini dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu bilaabo 24-ta bilo Maarsa ilaa iyo 27-da bilo Maarsa 2021-ta mamnuuc ku eta gawaarida dadka dadweynaga iyo isticmaalayaan sida bajaajta iyo gaariga Soomaalida ongordaas dhaweeyaha, ini dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed mamnuuc ku eta, taasoo unan aragnay runtii inay qayb ku eta xakamaynta cudurka kan faafitaan shay. Runtii muddadaasi kooban guddiga la socodka arrimo COVID-19 runtii arrimo kale ha ku saara doonaan. Wayba la dareernay ini maylaraayo bajaajleyda runtii ilaa iyo 8 qofood, 4 qofood, 5 qofood ku dhawaad runtii iniyo bajaajta iyo saarahayaan, hanaaso weliba una ogno inay xataa iyo un wadana face mask. Inii la taxadira, la shal dheeraada abaamiirta maylaraayo lin hoggaansama eedeeda muhiiman eta. Laku bilaabo 24-ta bilo Maarsa ilaa 27-da bilo Maarsa 2021-ta waybaaba guddiga hasaaray qodob eedeed muhiiman ah, kaasoo ah inay mamnuucata dhammaan gawaarida dadweynaga oo isticmaalayaan sida bajaaj amba dhaweeyaga amba walaa iyo lamidka ah. Mas-uuliyadda noo saaran dhammaanka mas-uuliyad ahaan ganacsata, shacab, aqoon-yahan, inay un feejignaan dheeri una muujina, iniskaalana runtii insurugna sidii cudurka kan oo dilaaga ah unan ku horseedan lahayn.
Amaradani ayaa ku soo aadaya xilli tallaalka COVID-19 uu soo gaaray gudaha dalka Soomaaliya, balse aan weli la gaarsiinin inta badan gobolada Soomaaliya. Dowladda Koonfur Galbeed ayaa ka qayb ah maamulada halganka adag ugu jira sidii ay u xakameyn lahaayeen cudurka COVID-19. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.